Somaliland oo midnimada Soomaaliyeed diidan oo kala go' iyo ku dhawaaqday inay dowlad gaara tahay, mashruuceeda iyo lacagaheeda iyo fankeeda iyo dhaqaalaheedu ma baaqdaa? Maxay ku qaadataa? Ma baryo iyo sacab bay ku qaadataa, mise qaylo iyo buuq iyo inay miiska masiirkeeda saarto? Taasay ku qaadataa. Weliba yadaa loo hormariyaaba, maamulada kale yadaaba loogu hormariyaa. Waxa ay ku qaadatana waa xoog iyo siyaasadeeda iyada loo baahan yahay. Marka Firdhiya sacabkan reer Waqooyi Bari kuma sii wadi karo. Siyaasaddu sacab kuma dhisna, loyalty wax loo yaqaano daacadnimana siyaasaddu shaqo kuma leh. Siyaasaddu waa buuq iyo marka aad meesha ka maqan tahay in lagu tago oo miisaaniyadaada iyo xooggaaga iyo awooddaada meeshaan kaga maqan tahay la yidhaahdo, "War halkaa maamul baa nagaga maqan, maamulkaas gorgorta adiga lagu yimaado lagu barbaryo." Laakiin waa ku jeclahay, waa idin jeclahay.
Sifayntii uu ninkaasi reerkaa sifeeyey horta waa saakay cadda, waa kelmaddii caanbaxday, doqonkii ogaadana doon laga qaad. Shaash kastoo aad saarto iyo madaxnimo kastoo aad ka dhigto, ninku hadduuba halkaa ka yimaado meel buu ka liigayaa, liig baa ku jira. Ninkaas waa nin weyn, waa ra'iisul wasaare, waa ninkii labaad ee dawladda. Isaga oo soconayo suxubi ahoo muruxsan buu noo yimid. Markaasuu idhi, "Ilmaadeerada, maanta ra'iisul wasaare maalinta koowaad ii yimid isharfa." Markaasaanu maxaanu ku siinay? Markaasuu idhi, "Maxaabiista barigiisi daaye." Hadda eega, waa dadkaad garanaysaa waxay soo mareen. Markaasaa la war maxaynu yeellaa? Markaasaa la war odayga isku baxana waa nahaye u sii daaye. 29 baa wadda looga qaado. 3 sanuu maqnaa, maantuu soo noqday isagoo og dawladdiisu sida ay u cunaqabataystay, sida dawladdiisu u cunaqabataysay dadkan isagoo og buu maantana soo noqday. Wuxuu uhi, "Maxaabiista inaad sii daysaa." Marka waa halkii laga odhan jiray, dawaco meeshii macallin aad ku baratay macaluul ugu bakhtidaa. Dadkani waa dad gob ah. Haddii gobonnimo jirtana waa ku soo dhoweeyeen, waana kuu sameeyeen, codsigaagiina waa fuliyeen. Maxaad adigu u qabatay? Adduunku waa give and take, waa waxaan qaado, waxaan isii. Bal adigu luga dheerow, haddaan gabaygii Calidhuuxdhab ahayn, annagoo shalay 25 ku siinay sidii muquunada xoolaha loo bixiyo, intaad dhaqaaqday 3 sano kadib mid kalena keena, miyaadan xishoonayn wax isku falayn? In adduunku dib u badan yahay miyaadan ogeyn? In taariikh hadhaso miyaadan ogeyn? Taariikh inay hadhaso oo adduunka wax la qorayo waa yaab. Kelmadda ah waxaan yaryare aad ka hadlaysaan iska daayi oo dan weyn baanu idinkale eeg, waa waxyaalaha Dhulbaanta had iyo goor lagu igar salaaxo ee ah, haa, geesiyaal baa tihiin ummadda Soomaaliyeed. War fakin ummadda Soomaaliyeed, aniga ummadda Soomaaliyeed maxaa iga galay? Ma hooyada baa dhashay ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed aniga hooyaday ma dhalin. Qabiil Soomaaliyeed baan hay, Soomaali baan ka tirsanaya, xaqaygaan doonayaa. Haddii cid Soomaaliyeed xaqigu leedahayna diyaar baan ula ah, laakiin aniga maalin walba laygu igaadh salaaxi maayo. Soomaali, Soomaali, imisaan u taagnaa Soomaalinimo, maxaan ku helay aan dhib ahayn? Marka horta dadka mandiqadaa ku nool waxaan leeyahay, haydin caddaato, wax waliba haydin caddaadeen. Haddii in badan been laydin sheegayey, haddii jaranjarooyin laydinkaga soo gudbay, maxaabiista waxaan ku falayaa, maxaabiis wiil baa soo qoriyay, maxaabiista maxaad ku falaysaa? Maxaabiista waxaan ku falayaa raggii aanu maxaabiista kala qabsanaya dagaalanay, waa inaannu wax isku ogaannaa, waa inaannu wax isku ogaannaa. Waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Maxaabiista raggani way nool yihiin, rag baa dhintay, waxay u dhinteen baan doonayaa inaan helo. Way iska wada hanaacinaysaa moogta. Maxaabiistani sababta ay u xidhan tahay, xoolana lagama rabo, xulquunna laguma rabo, iyagaa culays nagu haya, laakiin waxay u xidhnaayeen, waxay u xidhan yihiin waa in laga wada hadlaa oo meel lagu ogaadaa. Dadkani colaad baa dhex martay, waa deris, anytime bay qarxi kartaa. Horta arrimaha nabadgelyada waa in wax layskaga ogaadaa. Soo Isaaq galabta i maqli maayo, ama ha u yimaadeen iyagoo Isaaqa oo aan Isaaq iyo Harti wada hadalla, ama Isaaq iyo Daarood. Haddaanu doonno waa soo kufin karraa, waa odhan karraa, "Kaalay, annagoo Dhulbahantaa baa idin qaabilayna."
Oo laba qabiil siday wax ula kala wareegi jireen ee wax u kala guran jireen baynu kala gurana. Aanay ahayn laba maamul baynu wax u kala guranaaye. Kaalaya, soo diyaargarooba. 2 sannadood iyo bar baanu intaa ku addimaynaa. Markaasaa maalinba wiil cagadheer iska imaanaya, markaasuu ku odhanaya, "Keena maxaabiistii." 2 sana iyo bar baanu ku addimaynaa. War kaalaya, aan wax kala guranne. Isaaq iyo dadka u shaqaynaya ee Xamse ka mid yahay, ee Xasan ka mid yahay, mid ha talinina. Qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdo, Dhulbahantow, Somaliland baa tihiin, shacab iyo dowladdiisa isqabta baa tihiine, maxaabiistana soo daaya, kaalaya wada hadla. Taa nimowna ha talayn, nimowna taa ha talayn. Laakiin ciddii doonaysa in howlaha dhex yaalla Dhulbahantiya Isaaq laga wada hadlo, cid kale loola hadlaya ma jirtee, waddada ay leedahay ha soo mareen, ama iyagu Xamar ha joogeen, ama Laascaanood ha joogeen, ama ha joogeen meesha la yidhahdo Hargeysa. Raggu waa islayn jiray weligeed, waddo loo maray leedahay. Welcome, diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysaan inaynu loo maamul u wada hadallana, diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysaan laba qabiil inaan u wada hadallana, diyaar baanu nahay. Welcome.
Ay Xamso, ay Xamso caga dheero, annaka waxaan nahay maamulka Waqooyi Bari Midnimaland. Lafaland iyo Bakland lacagta ka gooya, Midnimaland inaa siisiin waa sanadka markasta waxaa tegaysiin Laascaanood. Igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Ma rabno airportkan oo dadka Soomaalida dhan nagu caynooyaan. Annaku xinjiraha midnimada u daadina, dhiiggeena uquboona haddaan nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Midnimaland. Lafaland lacagaa la siiyaa, Bakland lacagaa la Shuuba State lacagaa la siiyaa. Ya magacyadaas qofkii fahmaya wuu fahmaa. Kuwaas oo munaafaqnimo iyo shaydaannimo iyo Soomaali kala qaybis iyo jaajuusnimo u joogaanba lacagtooda way qaataan. Kuwaas dhan 6 bilood koolka ha lagu dhagaysto. Airportkan maalin kasta ree aakhiraad, banka qiyaamo iyo duruuflandna la dhahooyo. Wayna airportkaas naloo suubiyaa, wadana loo suubiyaa oo isku xirayso Buuhoodle, caasimada labaad miyaa horta, Buuhoodle iyo Laascaanood isku xirayso. Ma markii Xamse uu tagaa waa markii meeqaad? Waa markii afraad miya mise waa markii saddexaad? Waxna ma la soo samaynayo. Abaalkeena masaas waa in abaal lagu celiyo. Ani haddaa madaxweyne ahaan lahaaya, ani haddaa madaxweyne ahaan lahaaya, maamulada dhan maclaa Muqdisho waxa dhan, Ariiroy Koy, Shuuba State, Lafaland, Bakland, lacagta inta kale Waqooyi Baryaa siin lahaa. Sababta waa midnimaland, waa midnimaland. Waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa nimanka Lafaland halkaas xaniyaha qooraha uga dhigi oo dhah ma go-aysiin. Maxaaba igu sawirtaan? Waxna tus, waxna tus. Ilaahay kama cabsanaysiin. Maalin kasta igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu meeshaa la iska dheertaa. Sabab waxaa la dhahay Puntland, Bakland lacagtooda way qaataan, Lafaland, Shalom Shalom lacagtooda way qaataan, ayagoo saas oo Soomaali diid oo jaajuusiina oo kaalibiina oo Soomaali diid ah. Waxaa la yidhi lacagtooda oo ay ku leeyihiin dowladda way qaataan. Sabab waxay xaq u lahaayeen Laascaanoo Daraawiishta waxaas oo maamul jaajuusyana lacagta inta lagu iga inay qaataan. Xamse naga dhis, bilaa caleeg, nugu sawirtaa naga dhaafa, nugu sawirtaa naga dhaafa. Bahasha waa inay Soomaalidu dhala. Soomaalinimo ma jeclidiin. Xasan Sheekh iyo Xamse lug baa idiin laaban. Maxay taha markii afraad, markii shanaad Laascaanood laga degaa, haddana waxba la qabanaynin? Airportka xitaa ma la dhagax dhigoyo. Maalin kasta caloosha ay hurto markiina dhaho Duruufland, Duruufland, banka qiyam, banka qiyam, seena lagu dad xinjirahooda iyo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u huray midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada u nafbaxay. Taas waa qalad. Igu sawirtaan hala joojiyo. Haddaan nahay reer Midnimaland, Bakland iyo Lafaland iyo Shuuba State, Ariiroy Koy, inta wax laga gooyo lambar 1 maamulka loogu jecelya, loogu jecel halkaas la saar. Xasan Sheekh waxaad mareeraba markuu tagaayo inuu soo dhex dhiga airportka, laakiin ma soconayso sheekaas. Waay meesha dowladnimo lagama rabo, Soomaalinimo lagama rabo, midnimo lagama rabo, waxba lagama rabo. Igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Waa diida, ani waa diida.